Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa 7dii bishan ayay ahayd markii la sii daayey maxaabiis kala duwan oo dowladda Itoobiya ugu xidhnaa magaalada Addis Ababa. Maxaabiistaasi waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanka Oromada oo ay ka mid yihiin Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa kooxda TPLF oo iyadana ay ka mid yihiin aasaasihii kooxdaasi Sebhat Nega, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abay Weldu oo isagu horey usoo noqday madaxweynaha deegaanka Tigray. Maxaabiistaasi markii la sii daayay haddaba waxa uu reaction ama falcelin xoogani ay ka timid dhinaca qowmiyadda Axmaarada, oo iyada bal aynu eegi doono falcelinta ay ka samaysay maxaabiistaasi la sii daayay ee ay sii daysay dowladda Itoobiya, iyo weliba sida ay qowmiyadda Axmaaradu u aragto sii deynta maxaabiistan siyaasadeed ee waaweyn ee ku xidhnaa magaalada Addis Ababa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo geestaydan fadhiya, islamarkaasina bal aan wax ka weydiin doono falcelinta ka timid qowmiyadda Axmaarada kadib sii deyntaasi maxaabiista. Taariikhdu waa 9-ka bisha January ama bisha koowaad ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Jaamacow, 7dii bishan ay ahayd markii lasoo daayay maxaabiistii waaweyneyd ee siyaasadda ugu xidhnayd magaalada Addis Ababa, oo ay ka mid yihiin raggii Oromada ahaa ee saameynta badan ku lahaa gudaha Oromada ee xisbiga OFC markaas iyagu ka tirsanaa, iyo saraakiishii dagaalka lagu soo qabtay ee Sebhat Nega iyo Abay Weldu, iyo weliba dhowr iyo 40 kale oo maaragtay TPLF ah. Qowmiyaddii Axmaarada waxaa kaga jiray nin saameyn badan ku lahaa, weliba kuwa xagjiriinta oo lagu magacaabo maaragtay, ii sheeg magaciisa ninka Axmaarka ah.
Nage.
Waxaa Iskander Naga la yidhaha.
Iskander.
Iskander Naga yaa ka mid ahaa, iyo kolleyba wax kale waa ku jireen, laakiin Iskander Naga baa ugu muhiimsanaa kuwa Axmaarada guud ahaan. Marka maxaabiistan la fiiriyo sii deyntooda, reer Axmaara maxay ka yidhaheen?
Bismi illaah, alxamdu lilah, thanaa lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Horta marka la fiiriyo dee sii deyntii maxaabiista waa la dareemayey oo wixii dad u wanaagsan dad bay u xun yihiin, oo wixii dee qolo bulshada ka mid a khayr u ah, qolada kale laga yaabaa inay shar u noqoto. Nimankan awal horeba dad baa iska xidhay oo ay u xidhnaayeen. Dadkii iska xidhayna waxay ahaayeen dee dadkan Axmaarada ah. Haddana sii deyntooda waa markaan ka hadlayno Oromada inaysan ku farxaynin oo ay maaragtay ugu yaraan ay ka maaragtay gilgilan doonaan wax la filayay bay ahayd. Laakiin hadda markaad fiiriso maxaabiista la sii daayey iyo sida maaragtay maxaabiistani ay u yihiin dad saameyn leh, oo marka laga dhowro laba dhinac, dhanka Oromada iyo dhanka Tigreegaba, dee Axmaaradii dad un balaayo ooda lagaga soo qaaday yay noqdeen oo maaragtay qayladhaan yay maaragtay af labadii yeedheen. Waana dee sida ay uga falceliyeen baa sii yar maaragtay inkaaran mooyaane, in ay dhibayso waa la wada ogaa, sababtoo ah dadkan iyagu u xidhxidhnaa, dadkan iyagaa weliba Oromada iyaga ay ahaayeen wixii dagaalka kula jiray oo mar walba ku taagnaa oo mar walba doonayay in la caburiyo oo la cadaadiyo oo Oromada neefta lagu dhajiyo, oo kooda waxgalka ah iyo kooda waxgaradka ah iyo kooda aqoon-yahanka aba in ay noqdaan, yacni qof kasta oo Oromo ah oo qof kale Oromo ah wax u sheegi kara in lala dagaalamo go-aanka Axmaarada weeyaan. Dee kuwii marka hoggaanka u ahaa yaa ooda laga soo qaaday. Marka waa caadi inay dhibsadaan oo ay ka dagaalamaan. Marka aad bay uga hor yimaadeen, aad bay uga gilgishaan, waa qaylinayaan, baaqiyay soo jeediyeen, waa maaragtay way rafanayaan.
Okay, maxay diidan yihiin marka? Ma maxaabiista dhan ee la sii daayay bay diidan yihiin mise qolo gaar ahay diidan yihiin in maxaabiisteeda la sii daayay?
Ma isba waxay diidan yihiin maxaabiista la sii daayey. Dadkani waxay u arkaan iyagu dadkii fahmayey ee iyaga la challenge garaynayey ama maaragtay to qorshahooda fahmayey, mar walba ahaa dad qaabka ay wax u wadaan iyo siyaasadahooda guracan, dad maaragtay to ha mar walba fahmi kara yay maaragtay u arkayeen. Nimankan Oromada la yidhaahdo Waxa weeyaan awal hore dee waxay iska ahaayeen laxdhakana col iyo abaar moog moogta, dad uun iska dareero oo howlahooda mooyaane aan arrimaha siyaasadda cidna ku cidhiidhiyin yay ahaayeen. Sanadihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2015-kii wixii ka soo bilowda, Oromo waxa weeyaan waa gilgilatay, geesay yeelatay. Marka Oromadii hore ma aha. Oromo geesalaho wixii soo dhowraba geeska gelinaysa yay noqotay. Inay Oromo saa noqoto iskama imaanin. Rag baa juhdi geliyey, rag baa maaragtay dadaal badan geliyey, dhiig iyo dhaqaalaba u huray. Kumanaan dhalinyaro ah oo Oromo ah iyo maxaanku idhaahdaa aqoon-yahan iyo odayaal iyo culimaa udiinkii iyo ganacsatadii Oromada yaa maaragtay halgankan yaa ku baxay. Waa halganku marka waa dhiiggii Oromada. Nimankan marka Axmaarada la yidhahdana way fahmayaan oo hawshaasi ayay la socdaan. Raggii marka dhiigga geliyey ee dhaqaalaha geliyey ee wax walba u huray yaa meesha ku xidhnaa oo ay ka mid yihiin kow Baqala Garba ninka la yidhaahdo. Yani Baqala Garba markiisii hore wuxuu ahaa professor jaamacadda Addis Ababa wax ka dhiguu ahaa. Siyaasadda markuu galay, maalinku siyaasadda galay buu wuxuu u istaagay yacni qoomiyadda Oromadu inay wax noqoto.
Siyaasadda waa maalintu
Maalinkuu galay buu u istaagay.
Marka ma ururradii hore dagaalamayuu ka mid ahaa?
Maya, waa professor jaamacadeed buu ahaa oo jaamacadda Addis Ababa wax ka dhiga. Okay, wula siyaasadiisii iyo xadhigiisii baa kowsaday marka. Wuxuu ahaa marka nin mayal adag ku adag maaragtay mabda'a federalismka la yidhaahdo, ay ka go'an tahay ummadda Oromadu sida ay majority u tahay in ay u noqoto.
Awooddan inay majority ugu noqoto.
Ha, awoodda dalkana inay majority ugu noqoto. Wuu la soo kifaaxay TPLF t. Xadhigiisu wuxuu iska ahaa wax maaragtay iska joogto ah. Isagoo xidhan baa Abi meesha yimid oo 5 sano xidhan maya sanadkii shanaad wax noocaasa. Intuu isagu xidhnaa yaa Jawaar soo baxay marka.
Jawaar baa abaabulkii Oromada u dabamaray.
Haa, booskii Baqale Garba iyo xertiisii yaa Jawaar galay marka. Jawaaroo dee maxaanku idhahdaa baar leh iyo kana soo baxay. Haa. Hadda labada Jawaar baa ka awood weyn, waa arday macalinkiisii dhaafay weeye. Marka ragga noocaasa Axmaarada way yaqaanaan, way soo baxeen maanta, soo ma aha? Oromo iyagay ku dabafaylaysaa. Maxaan ku dhahay to Abiy Axmedna waa kala dhinteen nimanka la dhihi jiray Axmaaro.
Haddana Addis Ababa isugu wada tageen baa la yidhi Oromadii.
Ha.
Xitaa
Abiy Axmed iyo Axmaarana waa kala dhinteen. Haddana waxaad moodaa wax dan ohoo sii weyn Axmaarada inuusan ka lahayn oo rajo badan, haa, oo rajo badan uusan ka qabin, haa, siyaasadooda iyo qorshahooda.
Abiy. Una ka lahayn.
Ayagana marka qorshaha waa fahmayaan oo nimankan waa niman waxaa weeye qoto dheer weeyaan. Dowladda Etoobiya hadda jirta ee la sheegahayana waa nimanka majaraha u haya. Nin kaste oo waxgal ahaa oo Oromo ahaa sidiisaba karkaarkaa la weydaariyey. Raggii iska celin lahaa oo dhan waa iyaga wada xidhay. Dee weli waa xidhan yahay kii Lama Magarsa miyuu ahaa kii gaabnaa?
Laakiin xabsi kuma jiro, xabsi guri buu ka yahay.
De waa xabsi, waa un xabsi. Hadda haddii lagu dhaho Afrika kama bixi kartid, sidaadaasaad maxbuus ku noqonaysaa. Sidaadaba hadduu soo baxa amar ah Afrika unbaad dhex joogi kartaa, adoon laga yaaba inaadan meel laba u socon.
Meel laba u socon.
Ha, maxbuus baad noqonaysaa, halkaa unbaa si unbaad u ciqaabnaanaysaa. Waa marka waxaa weeyaan waa nin Waa nin xabsi guri oo bahdilan.
Waa iska xabsi gurigaas.
Axmaara marka totally-ba dee nimankan Oromada la yidhaahdo waxay u aragtaa wejiga labaad ee halista ee ay leeyihiin, ha.
Halista iyaga ku soo Okay, hadda qaylo dhaantan hadda ay bilaabeen iyo baaqyadan ay soo saarayaan iyo waxaan hadda ay daldalayaan, ma wuxuu ku aadan yahay maxaabiistan see Abiy oo aad u sii daysay, mise wuxuu ku aadan yahay maxaabiistii waa in mar kale lasoo qaqabto oo xabsiga lagu celiyo?
Maya, waa soo sii daysay maxaabiistan. Horta markii waan kala reebaynaa maxaabiista. Maxaabiisna waa midda Oromada, maxaabiisna waa midda Tigreega.
Waay, iyaga midee waa u daran hadda?
Iyaga labadooduba waa isugu mid.
Hadda qayladan ay wadaan.
Labada wax oo dhan bay ka socotaa qayladu. Tigreega laakiin waxay usii arkaan xoogaa yar maaragtay to dee maadaama ay dagaalamayeen, welina dagaalkii uu socdo, in la sii daayo waa yar maaragtay to haa, waa khayaano qaran bay ku leeyihiin.
dagaalkina weli socdo, Dambi qaran bay
Nin dagaalamayo haddana qori soo qaadan doona waa khayaano qaran bay ku leeyihiin. Laakiin khayaanada qaranka meelun baa layskala dhiciye. Balaayada kuwan la soo daayey ee Oromada ah ee Addis Ababana tuuran waa kuwa dhibka badan hadda ay ka sheegayaan, sababtoo ah Oromo wax badan bay ku dhigeen.
Hadday Oromadu ka dhiidhiyeyso oo ummad maxaan ku idhaahdaa to wixii loo geystay goos maaragtay ka daba tegaya hadday yihiin, 3dii sane ee Abi uu joogay Oromo dharbaaxa kulul baa ku dhacday. Oromo dharbaaxa kulul baa ku dhacday, Axmaarana ku dhufatay, cid kale kuma dhufanin. Xataa maamulka deegaanka Oromadu waxa weeyaan waa ka harjaday, waa ka waday, laakiin waa loo awood sheegtay. Oo waa hadda waa iyagii la dagaalamayay ninka lagu magacaabo Shimelis miyaa la lahaa, kan madaxweynaha ka ah deegaanka Oromada, waa iyaga aad ula dagaalamayay ee ka dhex qeyliyahayay ee lahaa muxuu usoo noqdo loo soo celiyey.
Markii doorashadii ay dhacday.
Markii doorashada ay dhacday. Abiina isagoo taa og oo maxaan ku idhaahdaa to nacaybka ay u qabaan og yuu yidhi xitaa lalama tartamayo, waa inuu isagu kusoo galaa bilaa kubinga miyaa la yidhaahdaa tan Kenya markii la dooranayo, ha, oo doorasho aan qofna la tartamin. Marka waxay ku dhawaaqeen mudaharaadyo lagaga hortegayo dowladda, shaqo joojin.
Waxaa ku dhawaaqaysa Axmaaradii?
Axmaaradaa ku dhawaaqaysa, ha, in la sameeyo mudaharaadyo iyo isu soo baxyo waaweyn oo lagu qabanayo magaalooyinka. Maanta inay bilaabaan baa qorshuhu ahaa.
Axaddan maanta.
Isla axaddan maanta ahaa inay bilaabaan yaa qorshuhu ahaa. Inay dib u dhigteen iyo in kalena mooji, laakiin kolley wax sii buuran ma arkaynin. In la sameeyo shaqo joojin oo magaalooyinka la xidhaba si loo muujiyo cadhada milkiilayaasha, cadhada milkiilayaasha si loo muujiyo in wax shaqo ah xafiisyada dowladda aan la aadin, goobaha ganacsiga aan la furin, dadka guryahooda ay joogaan. Haddana dee dhib baa ku socda oo xabad baa ku socota kale oo
Xaggaasaa laga jabay.
Laga shabayaa hadday in yar seexdaan oo hadde kuwa moogtay dagaalamaya waxaa laga yaabaa inay
Nimanka waa la dulmiyey, dhibaato badan baa ku dhacday.
Marka muhiimadda waxay tahay dadka hadlay waxaa ka mid ah mid ka mid a dadkii siyaasiyiinta Axmaarada kuwooda ugu waaweyn oo waxaa magac baas buu leeyahay, Tasag walba waxaa la dhahaa Andargachew Tsege, wax noocaasa la yidhahdaa.
Waa kii oo Ginbot 7 miya?
Haa.
Kii waagii Yaman laga soo qabtay.
Kii Yaman laga soo taxaabay. Kii baa hadlay. Waa khaa'inimadii ugu weyneed adduunka ka dhacday buu yidhi.
Waxa dhacay.
Haa, iyo doqonnimo iyo nacasnimo, waa caqli Oromo buu yidhi.
Waxaana aqla horimo ku yimid.
Haa, in la sii daayo Abay Waldu iyo Sabxaad Naga iyo maxaa ku Jawaar Maxamed iyo Baqala Garba.
Caqli Oromo.
Waa caqli Oromo, caqli bini aadan kuma imaadin buu ku leeyahay. Yani waa nimankii dalkan barabay inay xagga kale u rogaan, hadda dadkanina wax kale ma wadaan.
Isagu macaanu lisay.
Ya moojiye, isagii wuxuu ahaa ninka qoriga qaatay ee dagaalamayay. Kuwana hadda waan dagaalamaynaa ma laha Oromada ah ee waxay leeyihiin war dalkan waa la wada leeyahay, nin walba qaybta ku aadan ha qaato.
Aan wada lahaan.
Dastuurka iyo nidaamka dawliga ana si Etoobiya wada anfacaysa yaa ha ahaado, laakiin si ummad keliya anfacaysa ciduna ma aqbalayso.
Laakiin Jawhar iyo
See naloo fahmi karaa marka oo annaga waxaan rabno loo diidi karaa oo looga hor imaan karaa? Yaa wuxuu u leeyahay caqligani caqli Oromo weeye, sii daayey.
Iikaada hadda bal ninka hadalka shakada waa tage. Jawhar iyo Bakale iyagu hay dambeeyaan raggan Oromo, laakiin nimanka Tigreega ee dagaalka lagu soo qabtay, dagaalkiina uu weli socdo lagu soo qabtay, marka la sii daynaya hadda ko haddana qoryo kale soo qaata leh, soo caqligaasi caqli aan la fahmi karin meesha ka yimid ma?
Maya, kuwan horta waa waayeel la sii daayey. Shar iyo khayr midna hadda cidna kusoo kordhin maayo.
War waayeelka anba wax kharibaye, waxaan abaabulay waa waayeelka.
Maya, hadda marka la fiiriyo Sabxaad Naga oo 90 jir kusii dhadhow iyo kan kaloo aan malay inuu 100kii ku dhadhow yahay isaga naftarkiisa.
Ma Abay baa ka weyn?
Moojeed saa un baan Kale waa un laba harag weeye.
War Sabxaad baa weyn baan malaynay.
Wax hadda ay shar iyo khayr ah oo hadda ay soo kordhinayaan, sababta maskaxdooda hadda maba shaqaynaysaa. Maskaxdoodu hadda maba shaqaynaysaba oo maxaan ku idhahdaa to waa waayeeleen, wixii ay kusoo shaqayn kareen way kusoo shaqeeyeen.
60-ka 40-ka kalena.
Laakiin waa iska waa dad un adugu dee isku jirho la sii daayey, laakiin dee fursadiiba lama siinayo. Waxaan inteeda badan 90% marka laga reebo siyaasiyiinta dhowrka ah Oromada ah, kuwan Tigreega ah intooda badan waxaa la tusayaa ra'yul caamka la tusayaa ee wax maaragtaa tusi dhab ah loo sii daynayo ma aha ee guryaha la geynaya, halkaasaa lagu ilaalinayaa, halkaasaa maaragtaa yay joogayaan.
Ciidamo lagu duldhigaya.
Haa, oo halkaas joogayaan ma aha dad.
Waa soo koobayna, aad ba umahadsantay Jaamacow. Su-aasha u dambaysa waxaa weeye, nimankan hadda Axmaarada ee qaylinaya ee hadda banaanbaxyada iyo shaqo joojinta ku baaqaya, maxaabiistan guud ahaan macal Iskander nagahoodii bay ka cabanayaan mise kooda waxay u arkaan inuu maaragtay xaqdarro ku xidhnaayo hadda ay saxtahay inuu soo baxo?
Koodu hadee waa waxay aaminsan yihiin, way qaateen xitaa yani maaragtay maalmihii intii uu xidhnaaba, hal sano xidhnaa baan u malayn, hantii uu xidhnaa oo dhan wixiisii kharashkiisii iyo wixiisii oo dhanba Waa la soo siiyey bay leeyihiin iyaga, haddana dhashii ku gaandhar ka yahay oo qaatayba.
Oo Tigraag la dagaalamaya.
Tigraag la dagaalamhayaa, maba istaaginba. Waa bahal cunsuriyuhu ahaa, ninkii Addis Ababa maamulka kale ka dhistay buu ahaa.
Iyadoo dowlad ka dhisan, dowlad kale ka dhisan.
Haa, ee yidhi maxaan ku idhahdaa, Oroma annaga na xukumi mayso. Ninkii yidhi buu ahaa ee intuu Ha, ma kaas hadda dagaal waajib buu waaba askariba, cid dambe oo ka daba tegi doontana maba jirtaba.
Marka kaa uma arkaan in xabsiga lagu celiyo.
Addis Ababa markuu yimaadana isagaa madax ka noqonaya.
Okay.
Su u socdo.
Hadday banaanbaxyo iyo shaqo joojin bilaabaan, dowladdu ma la dagaalami doontaa?
De qasab waa horta way isgelayaan Axmaari iyo nimanka la yidhaahdo Iyo Abi way isgelayaan.
Abi.
Qasab wey, ilaa laakiin uu u maaragtay to samaysanaya dad kale. Abi cid uu heshiis la yahay maanta haba yaraate oo aan Axmaaro ahayn ma aysan jirin. Axmaaradana way isku guurayeen oo waxay ahaayeen laba isu baahan bay ahaayeen, oo mid walba wuxuu taagnaa barxad cidluuhu taagnaa labadooda. Iyaga marka cadowgii ay samaysteen iyo haddana rabaan inay maaragtay ee awal hore isku qasbahayey, iyo hadda mid waliba ayuu Abi doonayaa inuu ka baxo. Soo maadan fahmin? Abi marka uu hadduu taageerada Oromada helo, isba hadduu taageerada Oromada helo, cid kale oo u baahan yahay ma jirto. Hadduu taageerada shacabka iyo bulshada Oromada helo.
Taageerada Oromada Ma helaya marka haddii Jawhar uu soo baxay?
Waa suuragal, waa suuragal in la yidhaahdo Abiyi iyo Jawaar ta Oromadu caqligeeda isu yimaado, in la yidhahdo warkan kolley qaadaye oo shantii sana qaadaye, u daa lana shaqee. Niman balaayo inooga daran baa jirte, Oromada dhib baa ku socda weyn.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.